Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta barnaamijkeena barnaamijyada hore waa ka duwan yahay. Caruurta waxbar. Faadimo maanta waxay noo sameyneysaa afur bariis iyo hilib digaag, jibsigii. Maasha Allah, tabaarakallah. Afurkii faamilka ka faa'iideysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan sameyneynaa ama Faadimo gabadheedii yariista ay sameyneysaa cashadii faamilka ama afurkii isla meesha lee waaye. Marka hore waxaa soo qaadnay digsi, waxaan ku shubaynaa saliid. Sida had idiin muuqato, saliidda markay ku shubto kadib saddex xabo yaanyo biyaan ku karinay, kadibna waa soo shiidnay. Intaas kadib waxaa ku daraynaa toon, laba xabo toon lasoo tumay. Digaaga foornada la rabo in lagu sameeyo. Halka waxaa noogu jiro laba qaado oo malab ah, laba qaado oo malab ah. Malabka waxaa dhadhan u yeelayaa hilibka. Intaas kadib waxaan ku darnay hal qaado oo huruud ah, hal qaado oo xawaajiyo isku dardar ah, hal qaado oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda oo cusbo ah. Qiyaasta hilibka marka aad karinaysa ayay ku xiran tahay. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo cusbe ah ayay ku dartay. Intaas kadib waxaan ku daraynaa hal qaado oo yaanyo shishiid ah. Intaan ayaa la rabaa in lagu habeeyo hilibka digaaga. Kadib si fiican u qasaysaa, si fiican u walaaqaysaa, wax dhan waa inay si fiican isku dhex galaan. Intaas kadib hilibkii oon soo dhaqnay si fiican. Hilibka digaaga waa inaad iska dhaqdid si fiican, kadibna maqaarkan ka fiiqnay waa kusoo dhex guraysaa, kadibna waad ku walaaqaysaa si fiican. Caruurta marka wax baraysid in yar in yar waa, ma fahanteen? Tartiib tartiib. Inkastoo hadda iskoolkii iyo dugsigii uu wareeriyey oo micnaha jaanis dhanba ay haynin, markay fursad hayaanba wax yaroo adiga markaas macquula la dhaha kaala qabo, yar yaraa howsha loo baraa. Waxyaabaha yaryaroo fudfududan looga bilaabaa, marka dambe ayagaa wax walba qabanaya, maasha Allah. Sida anaga wax lagu soo bari lahaa, ayagana wax lagu baraayo, saas le wax lagu baraa oo ujeedaan, maasha Allah. Saasay usoo hagaajisay, kadibna foornaday gelisay. Intaas kadib 200 aa u geynaysaa dabka kor iyo hoos, hal saac uu ku jiraayaa. Hal saac kadib waan kasoo saaraynaa. Intaan rabnaa inaan ku sameyno hilib, maxaa la dhihi jiray, bariiska. Bariiskii had sameynaysaa, waxaa soo qaadanay kuukarkaas, kadib digsigii dabka saartay. Intaas kadib waxaan kusoo shubaynaa saliid. Qiyaasta markaas bariiska aad karinaysa ayay ku xiran tahay saliidda. Saliidan waxaa waaya bakeeriga, bakeeri buuxo oo saliidda, micnaha afar meel marka loo qaybiyo qayb ka mid ah waaye. Kadib waxaa ku daraysaa basal hal xabo weyn oo saasaan usoo jarjarnay. Intaas kadib waxyar qaadada dhex marinaysaa basasha, intay ka bislaanaysa ayaa sugaysaa. Basasha markay ay bislaato oo ujeedaan kalarkeeda uu saas noqdo, ayaa wixii markaas aad ku daraysid ayaad ku darsanaysaa. Kow waxaan kusoo daraynaa yaanyo. Yaanyo laba xabo biyaan ku karinay, kadibna waan soo shiidnay. Canuga markaa wax baraysid wixii dhan waa inaa usoo diyaarisid, waayo ilmaha markay yaryar yihiin mindiintay qaataan, wax gogoy lama dhaho, wixii diyaarsan ayaa loo dhigaa. Xilliga uu wax goyni karo markuu koro weynaado waayo, maasha Allah, intay yaryihiin. Intaas kadib waxaan ku daraynaa toon iyo kabsar caleen. Suugadii toon iyo kabsar caleen ku daraysaa. Kadib waxaan ku daraynaa wax yaro cusbo ah, xawaajiyo isku dardar ah. Xawaajiyadan waxaa waay hayl iyo qorfe iyo dhagayaro iyo filfil, xawaaji dhudhuub, xawaaji burbuur, intaas la isku shiido waaye. Kadib qaadada dhex marinaysaa. Waxa kuma darin, maxaan ku irahdaa, kuma aysan darin huruud iyo kalarkaas kama rabno. Haddaad doonto waa ku darsan kartaa. Intaas kadib biyo kulul ayaan kusoo daraynaa. Biyaha kulul inta lagu daro waxaan ku darsanaynaa wax yar oo maraq digaag ah. Maraq digaag haddii aa rabin waxaa ku darsan kartaa cusbo le ku darsan kartaa. Intaas kadib waxaan ku daraynaa hal xabo maraq digaag ah. Kadib xagga waxaa noo yaalo baradho. Baradhada waxaa ma bislo, ayadoo sida kuskuusan ayaan soo fiiqnay, yaryariis waaye. Intaas kadib waxaan ku daraynaa laba xabo karoota ah. Haddii mar walba leesaan wax u sameeya aad dhahdid, waxaa waaye canuguu baranaa, soo maahan? Qiyaastii cuntadii, maasha Allah, kama dhumayso. Laakiin markii oo dhowr iyo toban sano ay gaarto ama 15 sano, haddii aad dhahdid kaala shaha dabka saar ee aqaanin, ka waran? Canuga intuu yaryahaa wax walba la baraa. Canjeelada laga bilaabaa, malawaxda, waxyaabaha yaryar oo fudfududa looga bilaaba, shaaha yaa tartiib tartiib. Marka dambe sheekadan waaweynka loo dhiibaa, yaa asaa baranaya canuga, iyadaa baranaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyadana way anfacaysaa markay weynaato, adigana way ku anfacaysaa, waayo way ku caawinaysaa, soo maahan? 15 sano meel ay ku gaarto waxaa ayadaaba jikada kaala wareegaysa, soo maahan? Biyo kululaan ku darnay, way soo bureen. Intaas kadib bariiskii ayaan ku daraynaa, insha Allah. Bariis isku karis aan caadi ahayn. Bariiskii markaan ku darnay, bariiskan waxaa bariis biyo lala dhigay, kastoo meeskooto waaye. Bariiska markii biyo lala dhigo waxaa meeskooto meeskooto camal, wax lasoo kariya camal waaye. Saas darteed uma baahna inaad biyo badan ku darto. Waa ujeedaan, biyahaad ka yareynaysaa, dabkana waad u yareynaysaa, tartiib asaa bislaanayo. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaba.
Intaan caruur haysanin, Ilaahay ha siiya caruur barakeysan, anagana Ilaahay inoo barakeeyo. Waxaan sugaynaa hadda bariiska intuu diyaar ka noqonayo, insha Allah. Bariiska markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Dhinaca kaleeto waxaa noo diyaarsan jibsi. Jibsigana kalar ayaan ku darnay, midna waa sidiisa, midna kalarka jaalahan ku darnay, midna sidiisa u dhaafnay. Saliidda markay kuleel noqoto yaa jibsigii tartiib tartiib ugu rid inaad dhahdo, waa aag taagnaatid, waa inaad la joogtid. Saliid kulul iyo waxyaabo la jarjarayo caruurta markay yihiin looma diro. Haddaaba shaqo baraysid, waa inaad saa u garab taagnaatid oo la socotid. Saliidda waa kulushahay soomaan, subxaan Allah. Intaas kadib jibsiga markuu diyaar noqdo ayaan ka saaray. Ka taxadir leh waaye, canugana wax bar, yuuna kaa gubanin. Ilaaha nooga ilaaliyo il iyo wax xun oo dhan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya. 200,000 oo subscribe aan gaarnay, hambalyo yaa dhammaantiina. Ani ma idin hambaliya mise idinka is hambalyeynaysin? Waad ku mahadsantihiin subscribe-kiina, daawashadiina, dhiirigelintiina waa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intaas iyo ka badan inaan gaari doono. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiska waa diyaar. Ugu dambeyntaas ayuu kusoo baxay. Xitaa cuntada sida loo habeeyo waa inaad bartid. Barnaamijyadan caruurta waxbar, insha Allah waan soo badin doonaa. Cunooyin fudfudud oo yaryar iyo waxyaabo, maxaan ku irahdaa, markaas oo bilaawga camal waa idiin soo gelin doonaa, insha Allah. Faadumo waxaaba hadda uguma horeyso cunto, waa la baray si fiican. Ugu dambeyntiina waa kaas. Ugu dambeyntii waa soo diyaarinay mooskii, ansalaatadii, adduunkaa soo saaro. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iida muuqaalka. Like noo saar, sii share garee. Jazaaka Allahu khayran, mac salaam.